Waxaan ahay gabadha Puntland. Horta waxaan ku noolahay Puntland, gaar ahaan Boosacadey. Waxaan ahay dhab ahaantii dee gabadha Puntland, maxaa la dhahaa, ugu romanticsan.
Ya haddana yaa sug kan cunug yarles eke hadda yax usoo baxas waa lasfuur ganfuur fiiriya.
Salaamullaahi calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatu. YouTube-ka daawanaysaa waa Ismaaciil Time TV. Fadlan hadaad noo cusubta ka xasuusan YouTube-kiina subscribe noo saarto. Haddaad horna joogteen aadeeda kaaga mahad celinaya la joogaaga. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Run ahaantiisa kusoo aragteenba introgii hore, waxyaabahan oon isu soo tartarayo maalmahan, muuqaalahan isu soo tabatarayo oo ka imaanaya xaggaas Galmudug iyo xaggaas iyo Puntland iyo Boosaaso iyo run ahaantii aadan ugu farbateen. Muuqaal la iisoo diray mise lala soo wadaagay ayaan waxaan rabnaa inaan ka wada bixino reaction. Waxaa waaye sanadka 2022-ka wuxuu noogu bilaabmay sanad cajiib ah. Mar walba waan dhahaa, intoo ka dhammaanayana hadduu Ilaahay naftan igu simo waan sii dhihi doonaa. Sababtaasna wax kale maahan, muuqaaladan oo kale maalin walbana soo gaaro, muuqaaladan oo kale ayaa maalin kasta la duubaa, ayaa waxyaabo laga raadshaa, waa waxay views laga raadiyaa. Marka yaanan kusii dheeraanin, waxaan rabnaa marka muuqaalkan lala soo wadaagay ayaan waxaan rabnaa inaan reaction ka wada bixino, wixii afkaarteenana aan ku darsano, asxaabteenana aan la wadaagno. Gabadhan waxay leedahay Boosaaso aniga ayaa ugu romanticsan. War markii laga reebo madaxweynaha Deni, madaxweyne Deni markii laga reebo, inta kale xildhibaan, wasiir, guddoomiye iyo wax waaxyo kulli adiga waxay sheegtaba dhanka siyaasadda, dee aniga iisoo wada saftaano, taleefonkayga soo bacaano, dee taleefonka noogu dhaafa garaacitaanka badan ay taagan tahay. Marka waxaan rabnaa muuqaalkaas inaan isla fiirsano, aan ka wada bixino reaction, wixii afkaarna aan ka dhiibano. Sida caadadno idlaagta waa codsi, subscribe waa dhiirgelin, wixii afkaarna xagga hoose noo reeba. Kusoo dhawaad muuqaalkeena faahfaahsan. Saa kusoo sheegnay xagga hore introga mise hadalka hore oo muuqaalka ka horeeyey, saan kusoo sheegnayba, waxaa rabnaa muuqaal inaan isla daawano, aan ka wada bixino reaction. Run ahaantii waxaa waay gabdheena Soomaaliyeed meel xuna views ka galay, meel xun ayaa views ka galay. Waxaan leenahay walaalayaalow, bal ka digtoonaada waxyaabahaas, waa qaabdaro, waxyaabahaas naga dhaafa. Marka waxaan rabnaa muuqaalka in la iisoo diro in aan ka wada bixino reaction. Sida caadada noo ahayd, intaana muuqaalka bilaabin, like-ta waa codsi, subscribe waa dhiirgelin, wixii afkaarna xagga hoose noo reeba. Bal waa kanaye, yaa walad ku daaline, muuqaalka noo bilaaba.
Waxaan ahay gabadha Puntland. Horta waxaan ku noolahay Puntland, gaar ahaan Boosacadey. Waxaan ahay dhab ahaantii dee gabadha Puntland, maxaa la dhahaa, ugu romanticsan. Haddii romantic la yiraahdo, haddii jacayl la dhaho, gabadha mataqaanaaye si wanaagsan u garanaysa, ma fahanti? Marka dad badan walaahi dee jacaylka wax badan ka aaminsanaa, qalad ka aaminsanaa, oo maaragtay dee ama wiilal badan oo qalbigooda uu xajar ahaa ayaa markaas saa u jaleeco gebigooda, waxaan ku waxay noqonayaa dee nafiya jacayl soconaya dee laguleh. Marka waxaan isdhihi karaa dee anuuba isfaaninayn, waxaan isdhihi karaa gabadha waxaa ahay Puntland romantiga koobka ka wadata. Way jiraan rag badan oo isoo wacay.
Horta gabadhan Boosaasay joogtaa mise Puntland ay joogtaa, meeshay alaal meeshay joogtaba waxaa ka qaldan romantic, ereyga romantic wax laga wado. Soomaalideena waxyaabo badanaan iska dhex qasan marka la dhaho xagga jeceelka ama xagga la dhaho dhanka romantic marka laga hadlayo. Gabadhan waa lasoo qalda, ujeednaa gabadh lasoo qalda inay tahay. Sidoo kale rabto gabadh inay soo caanbaxdo. Waxaan leenahay walaasheena macaan, waddo lagu soo caanbaxaa jirto, wadooyin badan lagu soo caanbaxaa jirto. Adigaa isa soo caanbixi karo, adigaa afkaar la imaan karo, adigaa talent la imaan karo. Yaa been laguu sheegin, yaa lagu dhihin camera waa lagu soo caanbaxaa, camera waa lagu waashtaa, ma fahanti? Gabadhan waxay taagan tahay Boosaaso, cariga Boosaaso gabadha ugu romanticsan ayaan ahay. Bal romantigo xal qaado, romantic muxuu yahay? Romantic waa ciwaan aad iyo aad u weyn. Hadda waan sharxa haddii dhaan inta kusoo koobi karo. Marka gabadhan ayaa bal noo sheegi doonta waxyaabahu romantic yahay iyo waxyaabahay ka aaminsan tahay. Iyada waxay taagan tahay dadka Boosaaso ku nool, wiilasha Boosaaso ku nool, xildhibaanada Boosaaso ku nool, wasiirada, kulli taleefonkeyga way soo garaacaan. Sababta loo soo garaacaan wax kale maahan, aniga waxaan ahay gabadha ugu romanticsan. Runaantii aniga intaas waxaan ku dara ma aqaano. Haddii meesha mar wasiir tagtay iyo xildhibaan ee tagtay, dee ninka maanta hooyadiis ag joogo oo hooya canjeero isii eh, meesha wax ma ka qaadi karo. Marka tanaa talisatan baaba. Haddaa adiga romantic taqaanid wiilow, adiga hadda aan kula hadla, haddaa Boosaaso joogtid oo nin aad tahay romantic yaqaano, baa booskan waa lasoo galee, ka leexo.
Marka aan kusii socno
Oo mataqaanaa, maxaa la dhahay, lambarkayga soo raadiyey, aad iyo aad isoo wacay, oo waxaan ku yidhi dee habeen iyo maalin iyo waxaan ku yidhi waqti walba dee aanba xataa ka tiifan la ahay, oo idhahaya: "Walaalay macaanay, gabar jacaylka wax ka taqaanaa tahay, gabar romantic-gaa tahay, annaga waa kugu heesana, waa kugu de." Aniguna dee hal shaqsi inaan u go'aan jeclahay ama hal qalbi baan leeyahay, laakiin dee hadda waxaan dhihi lahaa raggaas jaanisba uma hayo, oo mataqaanaa jaaniskuuba igu yaryahay. Xataa telefoonka faamiliga inaan ka qabto ama aan la hadlo way ii diideen. Way jirtaa marar badan hadda aroortii oo kale markaan soo kalaho inaa aado dhanka xeebta oo iskaga soo damaashaado, waqti iskaga soo qaato, si dadkaas aan telefoonadooda ama maaragtay call-ka badan aan uga nafiso. Xaqiiqatan dee Puntland oo dhan waxaana gabadh ugu romantic-san, weliba Boosaas Cadey. Maxaa la dhahaa, dad badan soo wacayay, igu wareeray, igu mataqaana. Waxaan dhihi lahaa dee walaa telefoonka walaa dabkaad iga rideene, mataqaana garaaca badan iga daaya, soo garaacaysiin. Mataqaana anigu intaasoo qof mida kale ma qaabili karo. Waxa weeye xitaa wasiir, xildhibaan, madaxweyne, beenta markii laga reebo, been aan la sheegaynin, madaxweyne intaan ka ahayn inta kale saas iisoo wada wacaysaa. Xitaa waa tagaa meel waxaa la dadka badan ay garanayaan baa umaleynaya, Creams la dhaho, badanaa xildhibaanada iyo wasiirada iyo faristaaniin. Halkaa xitaa marar qaar oo mataqaanaa aan dalxiis u aaday ama aan aaday ama kubshiin waxyaala noocaas ka doonto aado. Saas darteed baan ku yidhi, markaasay kulligood kusoo garaacayaan oo gabadhan gabadha la sheegaayo waaye, marka u baahana lambarkeeda. Walaa waa ka tiifan la'ahay xaqiiqda markii laga hadlo. Marka ragga noocaasa waxaan dhihi lahaa oo saas iisa wacaya, igu daalaya, dee walaal ayniga nasto, nafis ayniga qaato, dee nima qaabili karo. Way jiraan rag badanoo dee xitaa aniga daraadday.
Walaale macaa, nafis qaado, neefso, meel fadhiiso. Lambarkan maalin kasta lagaa soo garaaca ay sheegaysid, oo haddana dadka adiga oo macnaha kusoo wacanayo wax lambarkooda, lambarkaaga wax siiba fahmi lahaa. Horta kow lambarkaaga yaa baxsha adi. Waxaa leedahay waa laisoo garaaca, waa laisoo waca, wasiira isoo waca, xildhibaana isoo waca, lambarkaagaa siiye. Taasaa su-aal ah. Waxaan leenahay, waxaan dhaha ma aqaanaba, waxaan dhaho ma aqaano, anaa yaabanba, indhaha iga soo haray. War waxaan micnaha nadartu mise maxaa goobjoog u ahayn gabar dhehayso aniga gabadha ugu madow waxaan ahay micnaha Galmudug ma ahayd, gabadha ugu qurux badan waxay ahayd taas Galmudug, Galgaduud, ma aqaano, wax unba aad la sheegayay. Haddana waa kana gabar kalaa soo baxday, waxay taagan tahay aniga gabadha ugu romanticsan waxaa ahayn Boosaaso. Marka maxaa kala sugnaa? Maxaa noo dhiman? Maxaa noo dhiman? Gabar waxaa aragnay quruxdeeda ku faanayso, gabar waxaa aragnay maxay ahayd oo midabkeeda ku faanayso, mid kalena waatana waxay taagan tahay anaa ugu romanticsan. Marka waxa noo dhiman waa iska yar tahaybo, waa arkayna, laakiin waxaa lagu jiraa labo labo, wax kasta filo.
Iskaga soo tuurayay oo soo wacayay oo aniga la sheegayay, la dhahayay: "Bilqiisay, nimanka noocaasa maxaad nolosha saas ugu ciriirinaysaa?" Dee nolosha inaguma ciriirin, laakiin aan iga leersado fadlan. Maxaa weeye, maxay toolay, dee anugu qof keliyaan jacayl bari karayaa ama romantic haddii la yidhaahdo bari karayaa, laakiin dee intaasoo ummada jacayl haddii la yidhaahdo ama romantic haddii la dhaho ma bari karaya. Dee Ilaahay baa Ilaahay. Anugu mataqaanaa, midda kale hal shaqsi baan ahay, hal qalbi baan leeyahay. Boqolaal wiil qalbiyadeyda ma deeqi karaan xaqiiqatan markii laga hadlo. Marka waxaa dhihi lahaa wiilasha badanaa maaragtay isoo maangelinaya ama isoo wacaya inay call-ka badan iga joojiyaanin ee dee stop iga dhaxan, sababto ah xitaa firaaqo yar oo jaanis yar xitaa aa mataqaanaa ku nafiso waa ii diideen.
Muuqaalkiini koobnaankaas ku dhammaaday. Gabadha hadalka xataa macnaha waa ku raaxaysanaya. Macnaha inta waxaa igaga cadba inay tahay maclimada romantic-ga. Intaan bisa hadda aan kaga macnaha ku arkay, inta qaybta u dambeysay ayaan ku ogaaday inay tahay maclimada romantic-ga. Wax kaloo ma dhahayo, hadalka siday u jiibinayso ayaa macnaha i qancisay. Waxaan leenahay wiilasha Soomaaliyeed oo hadda ku raad joogo in ay bartaan gabadhan, waxaan leenahay kabtaan waa idinka weyn tahay. Meesha waxaa ku jiro xildhibaan, meesha waxaa ku jiro wasiir. Abow, tanaa shaqeynayso. Adiga haddaa tahay weli hooyo canjeere si haddaa tahay oo romanticna taqaanid, baaba gabadhan kuma baahno. Keep going. Waxaan ku leenahay meelo kale ka raadso. Sababta waxaas u leenahay wax kale ma ahan, meesha waa lagu jiraa, dad waaweynaa ku jiro, dad waxaa ku jiro cimaamadaha ku jiro. Waxaa ku leenahay doontan doontaada ma ahan, doon kale si kor. Muuqaalkiina koobnaalkaasa kusoo gabagabeynaynaa. Sida caadan oo like waa codsi, subscribe waa dhiirgelin, iyo afkaarna xagga hoose nooreeyo. Waxaa idinkaga teginaa muuqaal caynkan oo kale intaa dib ugu kulmi doono. Sidaas iyo ammaane Allah.